Ardayda waxaan u soo jeedi lahaa in ay macallimiintooda ay la macaamilaan, ardayga ka soo horjeedana sidoo kaleeto inay dhiirigeliyaan, ay ahaadaan arday wax isku sheegta, arday aad iskugu faraxsan had iyo jeer markay isku imaadaan, aqoontoodana ay saa'idiyaan.
Qofka iga qaadan waa qof walaalkii oo kale, aadan u faraxsan. Runtii waxaa lagu tartamaya su'aalaha kala duwan, Ingiriis iyo caafimaad. Sida qaabka oo soo talagelna tartanka sidoo tahay uga dhacay. Waxaan rajaynayaa team sanadkan sanadkiisa, hadduu Ilaah yidhaaho, inaan anaga qaadno koob.
Groupka lagu magacaabo maanta BBM isaga uu guusha uu qaatay. Haddii laba ay tartantana, mid un baa guulaysta. Sababta tartanka loo qabtaana waxay tahay in la ogaado ciddii aqoonta saraysa. Maantana waxaan ogaanay ciddii barnaamijka ku guulaysatay oo ahayd groupka lagu magacaabo BBM group. Anigoo ku hadlaya magaca iskuulka, kuna hadlaya magaca maamulka, mudane Abubakar Mustafa Cali, waxaan u mahad celinayaa tartamayaalka.
Dabcan tartankana waxaa loo maamuusay uu yahay isdhexgal arday, maadaama ay yihiin ardayda iskuulka Alsalaam kuwa barto maadooyin kala duwan, maadooyinkoodii si loo ogaado heerka ay ka joogaan. Dabcan wuxuu ka bedeli karaa ardada in ay noqdaan kuwa wax akhriya oo duruusihii loo diray oo ay soo qaateen, kuwoodii hore iyo kuwoodii dambe, si ay u xifdiyaan oo u muraasgareeyaan ardaydii casharadoodii. Dabcan tartanku wuxuu ku jiraa casharadii hore, casharadii dambe, kuwii waxaa dhexe. Dabcan ardayda wuxuu ka bedeli karaa in casharadoodii si talent ay u soo xifdiyaan oo halkaasina ay ugu noqoto qayb ka mid ah xifdintii memorizingka. Tartankani waxaa loo qabtaa waa sanadle. Wuxuu soo bilowday sanadkii oon soo dhaafaynay oo 2018kii, ilaa hadda wuu soo socday. Dabcan dabayaaqadii haddana waxaan ku jirnaa waa sanadka 2019kii. Dabcan muddadaas dheer ayuu soo socday tartankii, maantana ay noqotay maalintii ugu dambeysay. Ardada dhigata waxaan u soo jeedinayaa in aqoontoodii ay kordhiyaan meel walbo ay joogaan ardada Soomaaliyeed. Dabcan adduunyada hadda waxaa lagu bedelay waa qalin ayaa wax kasta bedeli karo. Hal buug, hal qalin, dabcan ayaa duniyada aa ku maamuli kartaa. Aan isleeyahay ardayda dhammaan Soomaaliyeed, gaar ahaan ardayda dugsiga Alsalaam International Academy, waxaan u rajaynayaa horumar wacan iyo guul iyo dadaal dabcan.